Qaran ee halkan joogta oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada iyo mudanayaasha kale joogaba, runtii waan salaamayaa. Runtii waa munaasabad aada iyo aada u muhiima in haweenkii reer Somaliland ay isu yimaadeen oo ay dantooda doonayaan inay ka hadlaan. Munaasabadaha caynkan oo kale ah ama kuwa kale la midkaa, inta badan ujeedooyin baa loo soo habeeyaa oo loo soo qorsheeyaa. Inta badanna waxaa laga yaabaa siyaasiyiintu markay yimaadaan inay ujeedooyinkaa ka leexiyaan oo waxaan ujeeddadii shirka loo qabtay ahayn ay ka hadlaan. Laakiin anu waxaan isku dayi doonaa mawduuciina maanta wixii aan isleeyahay fikrad waad ku biirin kartaa oo ah ujeeddada dadka ugu yeedheen inaan runtii aan idhaahdo. Haddii aad eegto mujtamaceenna, waxay nahay mujtamac marka la eego dumarka iyo ragga ti oo aanay jirin statistics saxi aanay jirin, haddana la yidhaahdo dumarkaa badan. Xataa haddii aanay badnayn, waxa la isku waafaqsan yahay qiyaastu inay wax isku dhow tahay. Markaa mujtamac dhan haddaad doonayso inaad horu mariso, haddaad 50% tidhaahdo waan ka jeedsanayaa amaba doorkoodii siin maayo ama taladii kama soo qayb gelinayo ama shaqadii kama qayb gelinayo, waxa run ahaantii caddaanaysa oo muuqanaysa inaanu mujtamacaasi horumar samayn karahayn. Marka artu dumarku inay qayb ka noqdaan talada dalka iyo shaqada iyo horumarka iyo wax kasta oo socda waxay run ahaantii muhiim u tahay horumarka waddankuu doonayo inuu hiigsado. Mana aha waxay cid marti uga yihiin, ma aha waxay tahay inay cid ka baryaan, waa waxay xaq aasaasiya u leeyihiin. Duruufta dumarka dumar unbaa garanaya. Markaad siyaasad ummad u dejinayso, haddii aanad duruuftoodii garanahaynin uma dejin kartid. Markaa run ahaantii dumarka waa muhiim, laakiin dee caqabaad baa jira. Caqabaadka jira ee maanta haweenkeena haysta caqabaad sharciya maaha, oo dee dumarkii waa loo ogol yahay inay codeeyaan, waa loo ogol yahay inay sharaxaan. Caqabad sharci ah oo haweenka Somaliland haysato oo la leeyahay caqabaddaa baarlamaanku ha qaado ama dowladdu ha ka shaqo gasho ma jirto. Caqabadda ugu weyn ee jirtaa waa caqabad dhaqan iyo caqabad qabiil. Markaa haweenku mid ha ogaadaan oo laba iskuma helayaan: inay mar in adeerkood run iyo beenba ugu makhaati furaan, ay ugu sacabatumaan, ay ugu mashxaradaan, marna yidhaahdaan xuquuqdeydii baanu doonaynaa. Labadaas iskuma helaysaan. Aadtu taa ogaada. Xuquuqdiinnii idinkaa haya, codkii idinkaa bixinaya, inaad doorataan oo timaadaan waa laydiin ogol yahay. Markaa isdoorta oo qabiilka marunka xorooba. Xataa haddii xisbiyada laynoo furo, dee samaysta xisbi dumar keliya ah oo raggu ay minority ka noqdaan. Waxaa run ahaantii caqabaadka haweenka soo waajahay, haddaad adduunka oo dhan eegto, maaha wax dumarka reer Somaliland ku kooban. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto, dumarku waxay soo galeen halgamo badan oo siyaasi oo kala duwan, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, waddamada maanta dimuqraadiyadda ku ilaa maantana caqabadaha sinaanshiya la'aanta genderka ee ragga iyo dumarku way ka jirtaa. Weliba meelo aanay innaga ka jirin bay ka jirtaa. Waxaa laga yaabaa company hadday nin iyo gabadhi u shaqo tagaan oo shaqo isku mida la siiyo in ay ku kala duwanaadaan xagga mushaharka. Sababtuna keliya ta ay tahay gabadh baa tahay, kanna waa nin. Waxay ka jiraan waddamada inoo faanay yidhaahdaa waxaanu nahay waddamo horumaray oo dimuqraadi, laakiin waddankeenna lagama yaabo in gabadh la yidhahda adu gabadh baa too nin waad ka mushahar hooseynaysaa. Laba sheekoo yaryar un baan doonaya inaan idinla wadaago oo halgankaa dumarku ay soo mareena. Haweeneydii berigi dhowta Maraykanka laga adkaaday, Hillary Clinton, waa marka dumarka la eegaya adduunka maanta waa dumarka dee ugu halganka badnaa ee uguna taariikhda dheer. Buug bay qortay beri dhaweyto markii ay doorashadii weyday. Waxaa la dhahdaa buugga "Maxaa Dhacay?", "What Happened" baa la dhahdaa.
Waxay ka sheekaynaysaa duruuftii soo waajahday. Chapter baa buugga ku dhex jira la yidhaahdo "Dumarka iyo Siyaasadda", Women on Politics. Waxay kaga hadlaysaa mar kasta oo aad salaanka hal tallaabo kor sii qaado, caqabaduhu inay adag yihiin, in mushkiladaha dumarka haysta, gabadhu hadday caadifadooto ama ay oydo, waxaa la odhanayaa, eeg, waxa weeyaan waa caadifadiyad, way ooyeysaa. Hadday mushkilad adag ku timaado, go'aan adag ma qaadan kartee, way ooyeysaa. Waxaa dhacday inta badan siyaasiyiinta reer galbeedka waa la coach gareeyaa, waa la train gareeyaa, waa la tababaraa. Waxyaabaha lagu tababarana inay ooyaan baa la baraa marxaladaha qaar, si dadka ay, waxaa la dhaha humanizing baa la dhahaa, si dadku ay u dareemaan inay dadkani dad caadi yihiin. Innaga siyaasiyiinteenu markay isku dayayaan inay ooyaan iyagoon soo bara sida loo ooyay ooyaan mo oo la fahmaayo inay iska oohinayaan, laakiin iyaga lama fahmo. Marka Hillary Clinton baa way oyday, iyadoo khudbad dheer jeedinaysay oyday. Markiiba miidiyihii oo dhan waxaa la yidhi, eeg, haddii 3da habeennimo uu soo dhacoba oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, waddan baa nuclear ridaya ama mushkilad caynkaasa baa jirta, ilan Maraykanku siyaasaddii adduunka o dhan buu doonaya inuu hagee, xalka keliya Hillary Clinton haysaa waa inay oydo. Go'aan ma qaadan karto, waa caadifado, waa gabadh weeye. Isla doodaha ayaa waxaa ooyey Obama. Waa markii ay primary electionka ku jireen 2008-dii. Obama markuu ooyey isaga, laakiin maxaa la yidhi? Eeg, waa nin naxariis badan, way naga damqan doona, way noo nixi doona. Markaa runa hartu perceptionka laga haysto kala duwanaanshaha biology ee ninka iyo gabadha ayaa qeyb weyn ka ah in dumarka siyaasadda iyo golayaasha go'aanada siyaasiga lagu qaadanayo laga xakameeyo. Waana innaga inooma gaar ahay, waa mid guud oo adduunka oo dhan ka jirta. Buugga kale ay isla iyada uba qortay waa intaanaysa soo sharixin oo Her Choices baa la idhaahdaa. Iyana waxay kaga hadlaysaa chapter waxaa la idhahda Lady and the Generals, oo ay kaga sheekeynayso caqabadaha gabadha Barma, gabadhii joogi jirtay, inta badan laga saaray, inta badan halganka dheer ugu soo jirtay inay waddanka qabsato, mashaakilaadkii iyada iyo ciidamada kala qabsaday. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo halganka siyaasiga ah ee dumarada adduunku soo galeen. Maraykanka oo kale waxaa la qiyaasaa inay 1840-aadkii bilaabeen. Ingiriiska wixii suffragistiga la odhan jiray waxay bilaabmeen 1918-kii ilaa 1906-dii bay bilaabmeen, iyagoo doonayay inay codeeyaan loo ogolaado. Halgamadaasi halgamo waxay ahaayeen dhaadheer oo waddo dheer ay u mareen oo ay dagaal adag galeen. Marka dumarku mid ha ogaadaan oo hadday doonayaan oo ay dhab ka tahay inay stageka siyaasadda yimaadaan, ha filina intay raggu soo shiraan inay idhahdaan dumarka aynu waxu hibeyno, laakiin wixii aad ka dhacsataan unbaa leeyahay. Siyaasaddaana iska caynkaasaba, cidiba waxba isuma hibayso. Meel siyaasad iyo go'aan qaadashay cidi cid wuxu hibaysay xaqiiq ahaantii ma jirto, taariikhdana may dhicin. Cid aan xuquuqdeedii haysanoo intay ciddii xuquuqda lagu tuumayay inay haysatay ay shirtay tiri xuquuqdan aynu iska celino oo ciddii xaqa u lahayd aynu siino, taariikhda meel ay ku qorantay ku dhacday adduunka o dhan ma jirto. Markaa taa ogaada o halgan dheer baa idinka horeeya inaydinu halgantaan. Haddii maanta kooto laydin siiyo iyo haddii aan laydin siinba waa bilow. Ta rasmigii waxa weeyaan cod rasmiya kusoo baxdaan, idinku isdoorataan, sidaa stageka aad ku timaadaan. Laakiin halgankiinaasi halganadaa kale oo dhan dee mabaadii hagaysa baa jirta. Halgankiina ha hagto diinteenna Islaamka, dhaqankeenna iyo taariikhdeenna oo gundhig ha u noqoto. Annagu xisbi ahaan waxaan doonayaa inaan maanta halkan idinka sheego koota in dumarka loo sameeyo 100% waa ogolla. Diyaar baananu nahay inaanu haweenka la shaqayno. Waxaa kaloo doonaya inaan maanta halkan ka sheego, waxaan doonaynaa inaanu samayno framework haweenka da'da yaree doonaya inay siyaasadda galaan aan internship ugu samayno oo ay nala shaqayn karaan.
Xisbiga iman karaan fursadaha aan u furno. Run ahaantii, beri dhaweyto qolo Labourka Ingiriiska oon asxaab nahay waxaan kala hadlay sidii haweenka Somaliland ay nooga caawin lahaayeen inaan internshipkaa siino. Wadahadal fiican baana noo socda. Waxaan rajaynayaa in Nagaad iyo hay-adaha kale haweenkuba ay nagala shaqeeyaan sidii haweenka ay internshipka uga qayb qaadan lahaayeen, ay ugu tababaran lahaayeen inay xisbiyada siyaasiga ka mid noqdaan. Frameworka aanu samaynanana diyaar baanu sidoo kalena inaan xisbiyada kalena la wadaagno oo aan kala shaqeyno haddii la helaa, insha Allah. Aad iyo aad loo mahadsantahay.